Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbaad adduunyada ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinii ku bahawday Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya Geeska Afrika. Waxaanu ka hadli doonaa dhacdo Baydhabo ka dhacday taasoo la qarinayay, isla markaasna ma arkayse macnihii dadka qarinayay ujeeddaday ka lahaayeenba. Weli ma arkayse macnihii qaarkood kuwa Raxweynta ah doonayaan in ma arkayse runta ay daboolaan. Waxaana dhihi karaa nasiib darrada haysataa dadka Raxweynta ah. Anuu sidaan ma moodaynin. Dadka aan ka dhashay waxaan u haystay dad xaqa u taagan inay yihiin oo ma arkayse macnihii faaxishada la dagaalamaya, isla markaasna xaqa u helinaya, xaqdarrada ma arkayse diidaha ayaan u haystay. Laakiin qaar ka mid ah dadka aan ka dhashay ee Digil aw Miriflaha ah waa dad u taagan xaqdarrada, waa dad u taagan beenta, waa dad u taagan inay ma arkayse macnihii magacaan jirinna ay ku noolaadaan. Adduunkana sidaas uma noola. Ilaahayna waxaa weeye run buu nagu addoonsaday. Waxay maqleen Raxweyn ceeb baa la qariyaa, ceeb waa la qariyaa, waa sax, laakiin annagu dad miisaaman baa nahay. Waxyaabaha bulshadeenna dhibaaya ma arkaysa iyo waxyaabaha ma arkaysa macnihii ay tahay in la soo gudbiyo iyo waxyaabaha in la qariyo ay tahay dad kala garanayaan nahay. Carruur ma nihin, dad waaweynaa nahay. Waxyaabaha qiyamka islaamnimada, diinta iyo shacabka macnihii sharafta iyo karaamada dhibka ku ah iyo waxyaabaha bulshada dawada u ah dad kala yaqaano oo soo tifaftiro oo soo gudbiyaana. Waxaan saas u leeyahay, dhacdo waxaan soo qoray maantay oo ma arkaysa nin iyo naag aan isqabin oo iska sinaysanayay oo isku dhegay ayaan soo qornay haddaan nahay SMC. Weliba macallinka lugeeya shan ayaan ku soo qoray. Waxaan arkaya kuwa Raxweyn oo dhahaya khaa'in baa tahay, commentiyo soo qoray, been baa sheegaysaa. Anugu waan eegaayey dhacdadan, waan ogaa, laakiin ma arkaysa falcelinta Raxweyn ayaan eegaayay, runta meesha ay ka joogaan, cadifadooda meeshay taagan tahay, in dadkan ay yihiin dad runta ogol iyo inaanay ahayn ayaan doonaya inaan ogaado. Maantana waa kala bartay. Ilaahay baa mahad leh, Ilaahay wuu ku mahadsan yahay. Dad fara badan aan aqaana ayaan ku guuldaraystay, dib dambena aan loo aamini doonin. Kommentiyada hala noqonina. Ma arkaysa macnihii hadda nin qarsoomaa maahi, live baan fadhiyaa. Warbixinta sidaan u sheegayna waan u sheegayaa, faahfaahinna waan ku darayaa. Warnimayow, nin iyo naag Raxaweyna isku dhegay iyagoo iska sinaysanaya, waxaasna wax la qariya maahan. Markii hore waxaan rabnay inaan qarino, laakiin dhacdada markaan ka daba tagnay oon baaritaan aan ku samaynay, wax la qarin kara ma ahan, si ummadda dib dambe aanay ugu soo noqon. Macnihii haddee macallinka lugeeyow, qofkii ceebtiisa astura, qof muslina sow Ilaahay ceebtii sagaal ceebtaadaasoo Ilaahay ma asturo? Haa, midda la asturo tan ma ahan. Dhacdada markaan kaa dabageeyo adaan dhihi doona tan lama asturi karo. Waxyaaba badan aan asturno way jiraan, laakiin middaan midii la asturi karay ma ahan. Mana ahan bulshada ma arkaysa macnihi inay ku soo noqoto middaan oo kale. Hadda ma fahmaysaa? Wax private meeshaan ma jiraan, meeshaan publica laga hadlaya. Private skill, we are not talking about private, we are talking about faaxishaan ka hadlaynaa. Waxaan ka hadlaynaa ma arkaysa macnihi waxaan yacni shacabka aan u roonayn. Nin baa wuxuu leeyahay Cabdiqaadir Xaaji Maxamuud, sheeke caruureed maad noo keentay, waxaan maan dhegaysan jirnay. Ha dhegaysanin, hadda isaga bax meeshaan. Waa ogahay waxaa ku dhibaayo. Meeshaan ka bax waryaa, bax, ma joogi kartid. Kuma yeeran annaga, kumana casuumanin. Hadda ma fahmaysaa? Kuma dhihin na dhegayso, sheergaree kuma dhihin, na fiirso kuma dhihin. Hadda ma fahmaysaa? Mayga iyo electricityga iyo ma arkaysa energyga annagu naga baxaya, not your business. Adigu lacagta kaa baxaysa ilaasho, ha daawanin, ka bax meesha waryaa. Marka isku soo wada duub, ninkan iyo naagtan isku dhegay baadiya laga keenay, Baydhabo lagama keenin. Hadday jirta idinkaa ii sheegi doona meel la yidhaahdo ma arkayse macnihii meel la yidhaahdo Lafaale or Lafoole maan hadda ogow, Lafoole midaan ku taalla ceelasha biyaha jaamacadda gobolka Shabeellada Hoose ma ahane. Hadda ogaada, waxaan ka hadlaynaa waa Lafaale, Lafaale, Lafaale. Hadday jirta ii sheegatay, markaasaan hadlaya. Is there any Lafaale? Lafaale ma jirtaa mise ma jirto oo Baydhabo duleedkeeda ku taalla? Raxweyn waxay isleeyihiin ceeb daboola, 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 daboola. Ceeb waa la daboola, waa la asturaa, laakiin ma arkaysa macnihi faaxishadan oo kale lama asturi karo. Lafaale ma jirtaa? Ii sheegatay. Is there any Lafaale? Meel Lafaale la dhahayo Baydhabo duleedkeedaa ma jirtaa mise ma jirto? Waxaan u malaynayaa qaarkiin Qabiil baad ka cararaysaan. War wixii deganna soo raadiya dee, qabiilaadka deganna shaaga waxay yihiin si dadka looga barto wixii waxaasi sameeyey. Lafaale ma jirtaa? Ya Lafaale ma jirtaa? Yes or no? Way jirtaa. Okay, meel Lafaale la yidhaahdo oo duleedka magaalada Baydhabo ku taalla ayaa laga keenay ninkan iyo naagtan iyagoo isku dhegan oo iska sinaysanaya. Waa dad waaweyn, carruur ma ahan, 2 jiro ma ahan, 5 jiro ma ahan, 15 sano jiro ma ahan. Markii la keenayna cisbitaalka weyn ee Baydhabaa la dhigay iyagoo isku dhegan. Wax walbaa lagu shubay, waa la kala fujin waayey, waa laga daalay. Waxaan u malaynayaa taliyaha saldhigga degmada Baydhabo waa Dugudow ninkay dhahaan. Dugudow ayaa tegey, bolays baa tegey, shacab baa tegey, qof baa meeshaasi sawir ka soo qaaday. Qofkaasi dhibaataa loo geystay. Qofkaasi dhibaataa loo geystay. Dhacdadan qofka warrami kara si toosana ma jiro, waa la kala gembiyey. Dadka cadaabay ka baqaayaan guryaha in loogu soo dhaco. Is that true or false? Ma been baa mise waa run? Ma igu beenin karaa taliya Dugudow in ma arkaysa macnihii dadka markay ku soo xoomeen ninkaas iyo naagtaas isku dheggan in ma arkaysa macnihii isagu uu kala horaayay isagii balayskiisi? Ma igu beenin karaa? Ma igu beenin karaa? Balayska ma igu beenin karaan Baydhabo? Maxaa beenta la doonteen marka? Anugu waxaan ka xanaaq waxay tahay, maxaad ma arkaysa runta u diidaysaan reer Baydhabo? Why maxaa runta u diidaysaan? Waxaad doonaysaan in ma arkaysa Daarood iyo ma arkaysa Digil aw Mirifle iyo ma arkaysa macnihii dadka kale, yani Daarood iyo Dir iyo dadka kale, markii macnihii wax diinta aan ku samayn qof kamid ah uu sameeyo in la sheega waa rabtaan. Waay idinku maxaad kiina xun aad u diidaysaan? Maxay tahay xaqdarada intaas la eg? Dadkii diinta xambaarsanaana waa sheeganaysaan, maxaad u diidaysaan? Waryaa, nin baa la dulmiyey, naag baa la dulmiyey, nin baa la dulmiyey baan dhihi karaa, naag baa la dulmiyey aan dhihi karaa. Right, dhacdada marka sidee u dhacday? Dhacdadan ninkan iyo naagtan iska sinaysanaya oo isku dhegay sheekadooda oo duleedka Baydhabo Lafaale laga soo kaxeeyey iyagoo isku dheggan, markaas kadibna la keenay cisbitaalka magaalada Baydhabo oo idaacadaha oo dhan ay ma arkayse laga mamnuucay. Haddana raxaweyntii dal iyo dibad kuwii ogaa xataa waa beenta, waa beenta soo qoraayay. Maanta markii aan macnihii soo qoray, ya maanta markaan soo qoray soo qorqoraayay waxaasi been, khaa'in baa tahay, been baa sheegaysaa, waxaasi meelaha la taagnaa. Waa la sheegaa, way u laba maayaan. Waay ba waxaan rabaa sababtaas horta inaan ka dabageeyaan u galay. Ninka sinada samaynaya ee ku dhegan naagtan horta xajkuu tegey marka hore, xaajiyaa la dhahaya. Ninka xaaji markuu tago xaaji ayaa la dhahaa. Xaaji Maxamuud Cabdiraxmaan wuxuu yidhi way jirtaa. Okay, xaaji isagoo xajka tegey ka soo laabtay xaaji la leeyahay, haddana ma arkaysa macnihii wuu xarmaday. Haddana xaj iyo waxaa jira cumro, wuu cumraystay. Cumrada markuu aaday uu ka soo noqday ayuu naagtan Lafaale meel ay dhahaan ma arkaysa macnihii uu ugu galmooday zino. Marka aniga midda ii diiday inaan qariyo dhacdada waxaa weeye dadkii diinta lagu tuumayay masaajidka hadday qayla ka soo yeerto xaggee la aadaya? War ma ahan laba wiil, wiil iyo gabar ma arkaysa macnihii biyaha duulinaya maaha, waa dad waaweyn dadkaan ka sheekaynayo. Okay, naagtaanaan ku warramaa marka. Naagtan iyaduna nin macallin dugsi oo ardadiisu aan la tirakoobi karin oo qur-aanka Ilaahay dadka baraaya oo culimo ah la yaqaano ayaa naagtan iyaduna Macnihii qabay xaaskiisay ahayd. Markaan ku leeyahay nin baa la khiyaanay, naag baa la khiyaanay, meeshaasay ka socotaa. Naagta la khiyaanayna waxaa weeye ninkan xaramka tegey laba jeer oo naagtan ka zinaysanaya, naag kale inuu qabaa la ii sheeg. Marka naag baa la khiyaanay, nin baa la khiyaanay, meeshaasay ka socotaa. Allore marka macallinkan diimeed oo diinta islaamka garanaya oo ilmaha qur-aanka Ilaahay baraya, qowlkii Eebe, xaaskiisii ayaa loo daba maray. Wax wanaagsan ma aha, ma fiicna arrintaasi. Raxweynay, waxaasaa daboosheen maantay. Commentigiinaan arkay. Ilaahay kama cabsanaysaan. Dad aan aqaanaaba ku jiraba. Waa been, waa been meesha la taagan. Soo ma ogid malaa'ig in garbahaaga ay saaran tahay? Fuxshigaasi markaad qarinaysid adoo ka cararaaya, raxweyn yaan la ceebaynin. Raxweynaa isa saaran, raxweyn baa isa saaran. Nin iyo naag shaydaan uu duufsaday iyo raxweyn maxaa isa saaray? Maxaad xumihiini aad u rabtaan sida Hawiye Daarood oo kale oo macnihii qofkooda xun qariya? Sidaas maxaad u noqonaysaan idinka? 2 mitir ma gelaysid miya? Aakhira macnihii ma xisaab ma ku sugaysa miya? Waay dulmiga maxay dembiga intaas leeg maxaad u qaadanaysaa? Waay yaa qowm, qowmku waa la difaacaa wariyaa, laakiin sharci baa lagu difaacaa. Laakiin haddii aad noqoto daalimkaygina waan difaacayaa, dulmigiisaan ku difaacayaa, adna la mid baa tahay daalim kale oo la kor dhabay, la hoos dhabay, la shiday, la goday, la miday baa tahay niyow. Hadda ma fahmaysaa? Laba qofood oo isu saaran ma sheegin annaga, laakiin laba qofood oo isku dhigtay oo macnihii cisbitaal la keenay oo ummadoo dhan ay aragtay, macnihii malaa'igta ay aragtay, Ilaahay uu og yahay, ma arkaysa, ummadda ay wada aragtay ayaan ka sheekaynaynaa. Annaga kama sheekaynayno nin iyo naag guri isla galay, ma arkaysa, waxba nagama quseeya. Macnihii afar shuhada ayaa loo baahan yahay. Rasuulka siduu adkay waad ogtihiin. Afartaas shuhadada in cirbad iyo dun siday isu galaayeen, ma arkaysa, iyagoo isu galaaya arkay baa laga rabaa. Haddii aad tiraad saddex hadday sheegto, saddexdooda karbaashaya. Kama hadlayno, waxaan ka hadlaynaa faaxishada. Taasi waa la qarin karaa, laakiin middaan mid waxaa weeye de ma arkaysa meeshii lagu sameeyey xal loo waayey, ninkii naagta isku dhegay la soo kaxeeyey, ma arkaysa, cisbitaal la keenay, macnihii boliis yimaaday, loo wada jeedaan ka hadlaynaa dulmigay sameeyeen. Haddana ma arkayse macallin dugsi xaaskiisii iyo ninkii xaajiga ahaa sidaa macnihii arrintoodu ay tahay. Maxaa u difaacaysaa marka? Maxaa beenta u sheegaysa? Waa been, waa been, waa soo ma ogid wax runa haddaad been aad dhahdid in dembiga aad leedahay oo beenlown ummadaydi kamid maanu rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Marka isku soo wada duub. Aadan Booraay wuxuu yidhi ebedkiinba isa saarnaada uu yidhi dheh. Maya, wallahi qosol maahan. Macnihii commentigayga fiiriya, muuqaalkan kii ka horreeyey saakaan soo dhigaa daayay. Waxaan dhahay ninay naag baa isku dhegay sida lagu soo warramayaan dhahay, Baydhabo isbitaalka la keenay. Dugudow wuu dhex joogay. Okay, markii la kala fujin waayey oo dawo lagu shubay, wax walba lagu shubay, dhakhaatiirtu waxay dhaheen guskaan goynaynaa, haddee waa ku jaraynaa isagoo ku jira. De warka sidiisaan kugu sheega aniga, gusku waa goynaynaa ay dheheen. Marka nin gus laga gooyey ma noolaan karaa mise ma noolaan? Xaajigii oo naagta macallinka dugsi ka sinaystay oo ku dhegay, waa goynaynaa, ma ogoshiin, ma noo saxiixaysaanay dheheen dhakhaatiirta. Waa lagu jaraya isagoo ku dhex jira, qaybna islaamtuu ku harayaa, qaybna adigu macnihi kuu go'aya. Saasuu yidhi ninkii. Sidaa hadduu yidhi, dhakhaatiirtu waxay dhaheen adinkoo isku dheggan oo sidiina ah shabaabaa laydin geynaa, marka waxa idinku xukuma. Macallin, anaa hadda waa isbitaalka, waa been oo soo xaqiijinta. Ma ayagaa ku sheegaya kuwa meesha jooga? Ma ayagaa ku sheegaya? Qof walba wuxuu ku dhahaa markaa wacdid dadka ma cabsanayaan, ha sheegin miyaa, lama ogi. Qof walba wuxuu ku dhahaa arrintaas way dhammaatay, iska leeti, mar horey ahayd, 40 40 la karbaashay ma ku dhahaya. Oo wallaahi ah, Baydhabo qof si cad kuugu sheegi kara male. I tell you that because Baydhabo qalabaa la geeyey, isgaarsiinta la dhegaystaa, dhibaatay qabaan dadka, guryaha loogu daataa. There is a problem. Hadda ma fahmaysa? Anaa runta kuu sheegaya. Madaxtooyada wac, cisbitaalka wac, Qaar waxay ku dhahayn Bayxaaw yaallaa isbitaal dhahay Bayxaaw ma jira. Qaar waxay ku dhahayn isbitaalka weyn waaye, laakiin arrintaasi arrin dhammaatay waaye, raadkeedana wuu qoyey. Awal maxay dhaheen? Waaba been. Haddana maxay leeyihiin? Arrintaasi way jirtay oo ma arkaysa iskaleeti ay ku dhahayeen. Iskaleeti, what's iskaleeti? No iskaleeti now, hadday qoyan tahay. Dugudow maanta xaguu joogay? Taliyaha balayska degmada Baydhabo maanta intuu joogay? Qofkii soo sawiray maxaa loo ciqaabay? Sawirka macnihii looga qaaday oo rabay TikTok inuu soo dhigo. Intay ku noolaaneen waay. Marka doodda waxay taagnayd shabaabaa loo gudbinaya iyagoo isku dhegan ama feermeeya in ma arkaysa macnihii baasha la kala gooyo, sideeda lagu kala gooyo, si kale waa la kala sii waaye. There is a problem. Marka walaalayaal, ma arkaysa, ma rabo warkaasi inaan ku dhaadheeraado. Firi, ma jirtaa la leeyahay nin tacsi u yimaaday oo magaalada Baydhabo lagu dilay oo laysaan ah? Ma jirtaa la leeyahay nin Baydhabo macnihii ayaan dhoweyd ma arkaysa isagii naag isku dagaalay midi la geliyey? Ma jirtaa la leeyahay iska darka meel ay dhahaan macnihii mootobajaaj ma arkaysa saddex saaran, ma arkaysa mid hadamaa iyo laba garwaalo ah xabad lagu fakiyey? Ma jirtaa la leeyahay? Ma jirtaad u dhammaanaysaan idinka? Ma jirtaad u dhammaanaysaan? Haddaanu kuleeyahay wax ka been badan ma arkaysa reer Baydhaboodka hadda jira wuuba yar yahayba. Dadka neeftaa lagu celiyey sibaa loo cadaabaya. I don't know, war runta maa sheegtaan. Fiiri, ma waanay jirin ninka iyo naagta la faala laga keenay wadaadka ma arkaysa macnihii xaramka marna soo cumraystay, horaana u soo xajiyey, xaajiga ahaa oo ma arkaysa macnihii macalimada macallinka dugsi la faale xaaskiisii macnihii ka sinaystay ee isku dhegeen Baydhabo la keenay? Ma jirto? Mar idinka isbitaalka weyn u rara, mar Bayxaaw u rara, mar iska leeti dhaha, mar ma arkaysa macnihii hadday jirtaa dhaha, idinkay idiin taallaa. Laakiin cidda annaga nala waastay kartaa halkaa is soo taagto. Warkaynu waa cadiya annaga. Way ku jirtaa nafta, way isku dhegeen, dad isku dhegeen weligaa maarata adiga. Beeniya he beeniya, anigu halka taleefonka waa kaa soo beeniya. Raxweyney anaa idinka dhashay, soo beeniya hadda now. Hadday ay qoraalaa soo qorqorteen waa fadhiya aniga. Car igu beeniya aniga, car. Haddaad igu sii beenisaan qabiilkaan sheegaya marka dambe heblaaye iyo hebelaan soo dhahaya haddana. Hahey, wallaahi billahi tallahi kabuudkaa idinla dulmaraya haddaad isku daydaan. Waay ceeb waa la asturaa, laakiin tan ma ahan. Wax waa la difaacaa, laakiin tan ma ahan. Iska jirya waxyaabaha ma arkaysa macnihi la difaaco oo xaqdaro weligaa waxa ku difaacay, laakiin waxyaabahan oo kale maaha, because nin macallin dugsi ah xaaskiisii loo dabamaray oo qur'aan xambaarsan, qowlka Ilaahay dadka baraya. Xaajigii ayaa la rabay in macnihi dadka uu wacdiyo, isagayaa waxaan samaynaya. Nacam.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Maalin ciidan Ingiriis salaamay madmay dhegeynsadaay he balaamay iyo lan iska dhegeen Baydhabo. Aan hadda Baydhabo koolaada loo hay.
Baydhabo maaha.
Haddaan ilan ko murmaan in sheegay.
Baydhabo maaha. Baydhabo maahan.
Ha, Baydhabo rogan. Ha, meelo iska dhegeen Baydhabo ma.
Baydhabo maahan, waa baadiyaha Baydhabo waa.
Ha, yor lan ko wadaadku in sheegay naftay waa ma jiraan walaas mani ba dheegnay lahay la murmaan hadda.
Okay, Lafaala meel dhahay ma jirtaa?
Oo Baydhabo dhoa.
Lafaale meel dhahay ma jirtaa oo Bay ka tirsan, Baydhabo dhow?
La faale walaalo aan horteerta jeeglo ayaan.
Lafaale ma jirtaa mise ma jirto? Lafaale ma jirtaa mise ma jirto?
La faale walaalo aan hadda ma xasuusani.
Waay, Lafaale oo Baydhabo u dhow ma jirtaa mise ma jirto?
Weydii kora, weydii kora, ma hadda ma xasuusani.
Waaya, intaan hadda live ku jiro 3 daqiiqo soo weydii, igu soo celi.
Insha Allah, insha Allah.
Igu soo celi, laakiin ballan waa 3 daqiiqo. Lafaale way jirtaa ma jirta? Isoo xaqiija Baydhabo haddaa joogtay. Waay, walaalkaa isaga ah ma arkayse. Fiiri, Baydhabo malaayiinaa ku nool, 2 milyan, milyan iyo baraa ku nool. Qasab maahan inaad ogaatid adigu wax kastoo Baydhabo ka dhacayna second. Teedi kale, Baydhabo waxaa ku hareeraysan tuulooyin fara badan, waxyaabo waaweyn baa dhici kara aadan ogaan karin.
Marka baadiye dad laga keenay oo macnihii la soo geliyey habeennimo, you cannot know it haddii la rabo. Qof walbana ma ahan inuu hore ka ogaan karo. This you have to keep it in mind. Wuxuuna kama dhicin magaalada Baydhabo gudaheeda. Reer Baydhabo ma ahan.